Dowladda Maraykanka ayaa baaq deg dega waxay ka soo saartay wadahadallada la isku fahmi waayey ee dhex maray maalmihii lasoo dhaafay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo soo jeedisay in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya iyo sidoo kale qodobada la isku hayo ee doorashooyinka ay ugu horeeyaan. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa bayaan rasmi ah oo soo saartay waxaa baaq ay ugu dirtay dhinacyada siyaasadda oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Waxaana qoraalka amaba bayaanka safaaradda lagu yidhi: "Wadahadal iyo tanaasul waa arrimo adag, balse waa lama huraan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay sii wadaan dadaaladaas," ayaa lagu yidhi fariintan uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo lagu kala tegey shirkii madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya madaxda dowladda federaalka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku yeesheen, islamarkaana mucaaradku ay wadaan kulamo xasaasi oo ay rabaan go'aamo kama dambaysa inay ku soo saaraan. Dhinaca kale, ergadii dowladda federaalka Soomaaliya maanta u dirtay Xalane ayaa ku guulaystay inay ku qanciyaan xubnaha siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dhinacyada mucaaradku inay dib u dhigaan war-saxaafadeed ay qorsheynayeen inay maanta soo saaraan, kaasi ay uga hadli lahaayeen fashilka ku yimid shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay la lahaayeen iyo sidoo kale go'aamada xiga ay ku dhaqaaqi doonaan. Ismarwaaga siyaasadda ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada siyaasad ahaan ka soo horjeeda ayaa u muuqda mid sii adkaanaya, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado, inkastoo ay suurtagal tahay in dowladda federaalku ay ku dhaqaaqdo waddo kale oo wadahadalladu ay kusii socon karaan.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.